Dowladda Azerbaijan iyo wakiilo ka socda qowmiyadda Armeniyaanka ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno-Karabakh ayaa lagu wadaa in maanta wadahadal toos ah ugu bilowdo waddanka Azerbaijan. Wadahadalkan ayaana ku saabsan sidii gobolkaasi oo muddo gooni goosad ku halgamaya uga mid noqon karo dalka Azerbaijan oo sharci ahaan uu ka tirsan yahay. Labada dhinac ayaana heshiis xabajoojin ah waxaa Arbacadii dhex dhigay ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee gobolkaasi ku sugan. Waxaana uu heshiiskan uu dhigayaa in hubka la dhigo ciidamada gooni goosadka ee ka soo jeeda qowmiyadda Armeniyaanka ee u badan gobolka iyo ciidamada dalka dariska la Armeniya ay aaggaasi faarujiyaan. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda gobolka Nagorno-Karabakh. Haddaba ma laga yaabaa in wadahadalkani uu soo afjaro dadaalada gooni goosadka qowmiyadda Armeniyaanka ee gobolka u badan? Muxuuse noqon karaa waxa lagu qancinayo in ay markaasi ugu horreyn ee ka go'aan Azerbaijan iyo sidoo kale inay dhabarka u jeediyaan dalka Armeniya oo muddo gobolkani sheeganaya taageerana siinaya fallaagada? Azerbaijan iyo sidoo kale Armeniya ciidamo ka kala socda ayaa sanadihii ugu dambeeyay aada u dagaalamayay, iyadoona sidoo kale gobolka Nagorno-Karabakh uu noqday halka dagaalada ugu badan ay ka soconayaan, iyadoona dhinacyadu ay isku hayaan. Dagaaladaas ayaana waxaa ku dhintay askar fara badan, iyadoona kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowr jeer oo hore Qaramada Midoobay ayaa waxay isku dayday in arrintani lasoo afjaro si degdeg ah, iyadoona sidoo kale arrintani lasoo faragelinayo sidii loo qaboojin lahaa. Labada dhinac ayaa heshiis xabajoojin ah waxaa Arbacadii dhex dhigay ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee gobolka ku sugan. Waxaana heshiiskaasi uu dhigayaa in hubka la dhigo ciidamada gooni goosadka ee kasoo jeeda qowmiyadda Armeniyaanka ee u badan gobolka iyo ciidamada dalka dariska la Armeniya ay aaggaasi faarujiyaan. Kal hore Qaramada Midoobay ayaa waxay ku baaqdeen colaadda soo laalaabatay si degdeg ah lagu joojiyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda gobolka Nagorno-Karabakh, iyadoona sidoo kale lagu soo afjarayo xiisadda taagan. Wadahadalkan ayaana ku saabsan sidii gobolka uu muddo gooni goosad u halgamaya uga mid noqon karo dalka Azerbaijan oo sharci ahaan uu ka tirsan yahay.